Caafimaadey Soomaaliya madaxweyne, ani maskiina curyaan ah, hawatee waa la dil, saddex si Soomaaliya dil.
Kani waa Xasan Maxamuud Xasan oo isagoo qaba baahiyaha gaarka haddana ay dhul dhigtay cadaalad darro baaxad weyn. Da'yarkan ciilan ee aan helin cid caawisa ayaa ku nool nolol adag oo qof xitaa lixaadku u dhammaystiran yahay aanu kari karin. Habeenkii ma lada hurdo oo wuxuu la xanuunsanayaa xanuunka neerfaha oo sabab u noqday in uu qabto qalal. Maalintiina ma jirto cid uga garowda nolol maalmeedka, taasina waxay ku khasabtaa inuu ku maareeyo noloshiisa dawarsiga dadka Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed, Turkiya jiriista adooyaan waxaa siiyaan caafimaad haro khayr la tusiye mamasare sarare mamasarana xanuunaay saxab qabsan tiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Wuxuu la ilmeynayaa xanuunka haya awgiis, niyadda ayuu ka ciilcunayaa maadaama loo sheegay in caafimaadkiisu waxba looga qaban karin dalka, haddana aanu helin mas'uul dowladeed oo caawiya ama qof Soomaaliya oo ka damqada xaaladdiisa. Xasan Maxamuud Xasan ayaa qolkan yar kula nool aabbihiis oo ah nin sabool ah oo la daalaa dhacaya quudka maalinlaha ah, iska badaa caafimaad dibadda ahe. Hooyadiis oo lagu magacaabi jiray Nimco Xasan Cali waa la dilay, sida uu sheegayna waxaa dilka u geystay sargaal ka tirsan booliiska Soomaaliya qaybta Dayniile, kaas oo uu Xasan sheegay inuu hooyadiis u dilay 3000 oo shilin Soomaaliya darteed degmada Kaaraan markii ay dalka ka arrimin jirtay dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga oo soo xasuusanaya markii ay hooyadiis ay nooleed sidii ay u garab taagneed, hiil iyo horumarba uu u hiigsanayay, wuxuu ku cataabay sidan.
Ani wiil Soomaaliyeed ah dalta diida inuu raba sare caafimaad qaad la qaaraadose.
Isagoo socodka uu dhibayo ayuu maalin kasta gaaf wareegaa xafiisyada dowladda, si gaar ah agagaarka madaxtooyada, wuxuuna baadigoob ugu jiraa marley inuu arko ama la kulmo ra'iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynaha si looga caawiyo inuu helo caafimaad dibadda ah. Xitaa mararka qaar wuxuu istaagaa bartamaha jidadka. Mar kasta oo uu arko gaari qafilan oo ay la socdaan ilaalo gaar ah, wuxuu sawirtaa inuu saaran yahay ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha, markaas oo uu u gacan taago qaylo dheer, laakiin dhegtii la rabay aanu ku dhicin ayuu yeeraa.
Ummadda Soomaaliyeed, Turkiya jiriista adooyaan waxaa siiyaan caafimaad haro khayr la tusiye mamasare sarare.
Mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, waxaa xafiiska u joogtaan inaad caawisaan dadka dhiban. Fadlan u gurmada wiilkaas yar iyo inta kale ee la midka ah ee u baahan caawintiina. Fadlan madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, wiilkaas yar u cadaalad fala, caafimaadkiisana ka shaqeeya. Fadlan walaalkay, walaashay Soomaaliyeed, u gurma wiilkaas yar ee maanta adiga kuu baahan.